Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan jirin farqi u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland waxa uu Kismaayo ka daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya wararka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta khudbad u jeediyey xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland kadib markii uu furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, isagoona ka hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin shaqooyinka maamulka Jubbaland, khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, dagaalkii degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale dowlado uu sheegay inay taageero ku bixinayaan sidii loo burburin lahaa maamul goboleedyada iyo dadka ka aragtida duwan madaxda ugu sarreysa waddanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay meesha ka saartay hanaankii sharciga ahaa ee lagu soo dhisay Soomaaliya, ku dhaqanka dastuurka iyo sidoo kale in dalka hore loo wado. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ciddii kasoo horjeeda ay ugu yeeraan inuu yahay mid diinta Islaamka ka baxay, sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'aansatay dadka ka aragtida duwan inay ka saaraan Soomaalinimada. Waxa uu sheegay xilligan inaysan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab.
2009-kii markaan Shabaabka islaynay, hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay masaalixdoodii buu ka hor yimid, soo maaha? Waxaan u bixinay takfiir bilmaslaxa, waa takfiir ama riddo ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalaha biha min suldaan oo xuluma aad ka hor timaado, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir Shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa baynahum. Wax farqiya oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaallaan. Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanayso marxaladihii waddankani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meesha joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aada u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan instituushanadii dowladdu ay lahayd, waxaa lagu xadgudbay dastuurkii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sidoo kale xusay in dowladda dhexe ee Soomaaliya si saf ballaaran ah guud ahaanba maamul goboleedyada waddanka ka jira ay weerar ugu qaaday, islamarkaana uusan jirin maamul aysan cuuryaamin, arrintaasna ay ka hor imaanayso hanaankii lagu dhisay dhammaan dowlad goboleedyada waddanka ka jira. Waxa uu soo bandhigay oo uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay usoo dirtay xubno dhowra, kuwaas oo uu sheegay inay u keeneen lacago si uu uga tanaasulo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin uu ka biyo diiday. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda Qatar iyo Itoobiya ugu baaqay inay faragelinta ay ka dhaafaan Soomaaliya, maadaama uu sheegay lacagaha ugu badan ee dadka lagu kala laaluusho inay bixiso dowladda Qatar, sidoo kalena saraakiisha ciidanka Itoobiya ay si ka duwan kuwa Soomaaliya ay ugu adeegayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Kaasina wuxuu ahaa dhegeystayaal Rijaal Cabdi Maxamed oo inoo faahfaahinaya wararkii ku aadanaa madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in farqi uusan u dhexeyn Al-Shabaab iyo dowladda, sidoo kalena maanta magaalada Kismaayo ka daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay ciidamada ay diyaaradaha ku geyneyso gobolka Gedo. Maxamed Cabdi warsoosaareyna Duur ayaa inoo haya warka.
Iyadoo bilihii u dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diyaarado ku daabuleysay ciidan ka mid a kuwa militariga Soomaaliya, sidoo kale qeyb ka mid a ciidamada booliiska, kuwaas oo lagu kala magacaabo ciidamada Haramcad oo qeyb ka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka Gorgor oo iyaguna qeyb ka ah militariga Soomaaliya, kuwaas oo loo daabulayay qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Galmudug, ayaa waxaa soo taraya dhaliilaha dowladda Soomaaliya arrintaas loogu jeedinayo.
Mas-uuliyiin badan oo hore u hadashay, kuwa mucaarad ah iyo kuwo xilal kasoo qabtay dalkan, ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in iyadoo wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad aanay mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka si nabadgelyo ah ay ku adag tahay inay ku maraan, in ciidamo lagu geeyo gobollo fogfog diyaarado, kuwaas oo xaalad fawdo ah ka abuura deegaanada nabdoon, iyadoo aanay deegaanada la geynayo ahayn kuwa ay Al-Shabaab hore ugu sugnaayeen, balse ay ahaayeen kuwo ay ka jiraan maamullo. Waxaa Daahir Maxamuud Geelle uu ku biiray mas-uuliyiinta eedeynta ugu jeedinaya dowladda Soomaaliya tallaabadaasi. Musharax Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqoto dagaal sokeeye oo dalka ka dhaca, xilli loo baahnaa in dowladda Soomaaliya ay maslaxad raadiso, cid kasta oo ku arag ka aragti duwan madaxda xilligan talada dalka ka haysa ay wadahadal ku raadiyaan oo aanay lasoo xasuusan xilligan qori iyo gacan ka hadal.
Marka ciidan inta la qaado dawlad lagu qaadayo oon dhulka la marsiin karin, tababarkiisa iyo tayeyntiisa iyo siyaasaadkiisi ayaa wax ka dhiman yihiin. Waxa dhulka lagu xirxiro ayaa garabka la saarta halayidhi ciidanka si aa u howlgelisid waa inaad marka hore dhistid. Ciidan aan waddada Afgooye mari karin, oon waddada Balcada aadi karin, gada lama geeyo dayuurad inta lagu qaado. Waxaa la raba waxa ay tahay marka amniga markii laga hadlayo, siyaasadda iyo caqiidada dadka la baraya asalka ah. Taas haddii ay kaa maqan tahay dagaalka mararka qaarkood waxaa la yidhaha dagaalka sharciga qawaaniinta marka la barayo waxaana ku kala saari jiray waxa dagaal sokeeye iyo dagaal caalamiya. Waxaa la yidhaha dagaal sokeeye hal calan hoostiisa ciidan jooga ama dad jooga markay isdilaan dagaal sokeeya la yidhaha. Gada dagaal sokeeya ka socdo, dalka Soomaaliya dagaal sokeeya ka socdo, saasaad ogaanaysaa adigoo dowladda. Marka dagaalka sokeeya dadka waa laga maslaxaa, looma geeyo. Sidaas daraaddeed amniga musawirka aan ka qabo waxay tahay dadka dadka dilaya ee duminaya in dalka laga qabto, dadka siyaasadda isla leh hadday iskhilaafaan inaan qoriga aan la xasuusan oon ciidan la xasuusan, laakiin wadahadal iyo wada fadhiisi la xasuusto oo lagu dhaqmo. Amniga taasaan ka aaminsana. Isku haynta dalka waxaan ka aaminsanahay Soomaaliya qofka walaalka ah Soomaaliga ah siyaasadda waa kula leeyahay, dalka ayiisna waa kula leeyahay. Qofka kaa hoos shaqeeyo wadaniyadda ma dheerid.
Dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya ee geeso gobolka Gedo iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo hore ugu sugnaa degmooyin ka tirsan gobolkaas sida Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq ayaa waxa uu ka dhacay xadka magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo, waxaana dagaalkaas uu sababay in barakac dadka ay ka sameeyaan magaalada Mandheera oo ku taalla gudaha wadanka Kenya, taasoo madaxweynaha wadanka Kenya uu walaac ka muujiyay in ciidanka Soomaaliya ay faragelin amni ka sameeyeen deegaanada dhaca xadka ay la wadaagaan gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo baahan yahay inay ilaaliso sugidda, waa inay ilaaliso xasiloonida xadka labada dal. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan si toosa uga jawaabin xaaladda Beled Xaawo ayaa haddana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ay sheegeen in goobta ay ciidamada kula dagaaleen ay tahay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ciidanka Jubbaland ee dagaalka ay la galeen ay gudaha u galeen dalka Kenya, taas oo keentay in barakaca uu sababo in ciidankii gudaha u galay ay dadka barakac ku qasbaan.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan nin da ah oo isku gowracay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhaweyd dil dad badan ee argagax geliya uu ka dhacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qeybta lagu iibiyo maacuunta, sida ay ku rameen goobjoogayaal suuqa ku sugan oo aan la xiriirnay. Nin oday ah oo aan heebtiisa la aqoon ayaa la sheegay inuu isku dhex dilay gudaha suuqa. Ninkan ayaana goobjoogayaasha sheegeen in toorey af badan uu watay qoorta isaga gowracay, kadibna halkaasi uu ku dhintay. Dadkii goobtaasi ku sugnaa ayaa la sheegay inay aada uga argagaxeen dilka uu suuqa dhexdiisa isugu geystay ninkan odayga ah, waxaana isla goobta ku geeriyooday odayga isgowracay ka hor inta aanan loo gurman. Lama oga weli sababaha rasmiga ah ee keentay in ninkan odayga ah ee gudaha suuqa Bakaaraha isku dilo, waxa ayna dadka qaar shaki gelinayaan caafimaad qabtiisa, ee iyagoona goobjoogayaasha ay sheegayaan in ninkan uu ahaa mid dhimirka looga jiro. Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana kulan ayaa Garow waxa uu haatan uga socdaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Cabdiweli Gaas oo ka maqnaa dalka tan iyo markii uu wareejiyey xukunka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Gaas ayaa markii uu tagay Garowe waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cowl, kaa oo ay kulan isxog wareysi ah daqiiqado kooban ku wada qaateen garoonka diyaaradaha, wuxuuna warbaahinta uga waramay ujeedka imaatinkiisa Garowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid, odayaasha, xildhibaanada saaxiibaday ah, gola wasiirada iyo shacbweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhaweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqan dalka. Dabcan si dhow baan ula socday horumarka iyo isbedelada iyo wanaagga badan ee dalka ka jira. Ducadana waa idinku soo kabayay runtii, intaas baan hadda awoodaya. Sida uu sheegay Cabdirashiidna, gobolka waan imid, waana joogayaa. Shirkan muhiimka ah oo madaxweynuhu ku baaqayna laguna casuumayna waa.
Dhanka kale waxaa hadda uu kulan uga socdaa xarunta madaxtooyada Puntland madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cowl, gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Ujeedada imaatinka Cabdiweli Gaas ee Garowe ayaa la sheegay inay tahay ka qaybgalka kulanka wadatashiga ah ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni. Magaalada Garowe ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa soo dhaweynta siyaasiyiinta ka qaybgalaysa shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Garowe.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Cali Xasan Cali oo inoo eegayay warkii ku aadanaa kulan ee hadda uga socda madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore magaalada Garowe. Wixii kulankaasi kasoo baxana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kaga bogan doontaan. Markaana qodobada caalamka. Weerar dad rayd ah ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay wadanka Afghanistan. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay, 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii koox xiriir la leh ururka Taalibaan ay weerar kusoo qaatay degmada Rushkat Buraad Sangi ee gobolka Herat ee Afghanistan. Dhacdadan ayaana ka dhacday deegaanka Zawja Nuur. Sarkaal booliiska ka tirsan ayaana sheegay in ciidamadu ay ka hortageen koox uu ku tilmaamay fuley oo weerar soo qaaday. Sarkaalkan oo ka gaabsaday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in haddii ay jiraan khasaare soo gaaray ciidamada. Afhayeenka xukuumadda gobolka Heraat ayaa u sheegay in qof macalin ah uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkaasi. Ma jirto koox sheegatay ee mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo ay jirto in dhowaan Mareykanka iyo saraakiil ka tirsan Taalibaan ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Waxuu heshiiska qeyb ka ahaa in Taalibaan aysan weerar ka geysan gudaha Afghanistan iyo in ciidamada Mareykanka ee dalkaasi isaga baxaan muddo 14 bilood ku siman. Kooxda Taalibaan ayaana weli jawaab ka bixinin weerarkan ka dhacay.